الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Shalay waxaynu soo bilaabnay kitaabkeenii Durar Albahiya, kitaabkii ku saabsanaa kitaabu salaa. Asalaa haadihi alatii hiya ruknu thani min arkaan alislaam. Salaadu waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, hal rugni bay isku yihiin. Halkaa rugniya shahaadateynku waxau ka koobanya kelima tawxiid, laa ilaaha ila Allah, wa hiya ikhlaas, axadu sharday ee markaasi alcamal. Labada shardiya camalka ma taqaana uu ku ansaxo? Midi waxa weeyaan ikhlaaska. Halkuu ku jiraa? Laa macbuud bixaqin ila Allah, kelmaddaa macnaheedu ku jiraa kelimada tawxiid, laa ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah marka aad leedahayna waxaad xaqiijisay shardu thaani almutaabaca, camalkan aad samaynayso inaad raacday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, labadii shardiya camalka aad haysaa. Rukniga ku xigaa labaad waa salaad. Salaad yacni markaa waa waajib keliya maaha, waa farad Ilaahay waajibiyey. Weliba markii la waajibiyey, waajibaadka markaa shareecada islaamka dhulkaa lagu waajibiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo cagaa ku haya waxaa la geeyey fowqa sabca samaawaat ayaa la geeyey markaas. Marka mansilatu salaa ee markaa islaamka dhexdiisa Ilaahay uu amray xaafidu cala salawaati wasalaati wusta. Salaadu Ilaahay uu inagu amray inaynu ilaalino waa rukni, yani markaa qofka adduunyada dayaca waxa weeya markaa halaag buu la kulmayaa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacu shahawaat. Kuwii hore saalixiinta duul baa ka dambeeyey cidhib xuna oo markaasi waxa weya salaadii dayacay, shahawaadka raacay, waxaanay la kulmi doonaan halaag. Qofka isagu iskaga tagay taarik noqdaana laysa min alislaami fii shay, diin alislaam ba waxba kagama sugnaa, diin alislaam waxba kagama sugnaa, lianna rasuulku wuxuu yihi alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Bayna ashirki waalkufri, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri asalaa, faman tarakaha faqad kafar, kama qaala nabi sala allah alay slam. Innagii yahuud iyo nasaariya gaalo waxaana lagu kala gartaa salaada xadka inoo dhexeeya weeyaan. Haddii salaad laga tago, waxa uu rasuulku qofkii salaada ka tegay waa gaalo. Midda kale, kufriga iyo shirkiga xayndaabka ka xigaa qofka waa salaada. Hadduu xayndaabkaa salaada jebiyu ka tago, wuxuu u dhaadhacay kufrigii iyo shirkigii. Salaadaasi haddaba qofkii muslimkee tukanaya saxa, qiyaamaha maxay noqonaysaa? Awal maa yuxaasab bihi lcabdu salaa. Qofka waxa qiyaamo markuu yimaado ugu horreya lagu xisaabiya waa maxay? Waa salaada. Fa in salaxat salaxa saa'iru camali. Hadday iyadu u ansaxda qiyaamaha, camalkiisii kale lagu ansaxaya. Salaadaa lagu eegaya. Haddii aad haysato shahaadadaa salaada oo hagaagsan, waxaa kaloo dhan Ilahay buu kuu fudaydinaya, waana ku ansixinaya, waanaad badbaadaysaa, maasha Allah. Salaadaasi shaanigeeda iyo muhiimadeeda ay leedahay qofka muslimka inuu barto weeyaan. Cibaadaadka intuu Ilaahay ku caabudayo o dhan waa daruuri inaad barata, waa qasab. Iminka waxaynu gelaynaa baab alaadaan. Alaadaan adana yu'adinu ta'diinan huwa aliclaam. Horta marka hore aadaanka waxaa la yidhaahdaa in la bixiyo ogeysiis, laakiin ogeysiiskani waa maxay? Waa iclaam gaara, waa iclaam bixuduur waqti salaa bialfaad makhsuusa. Waa iyadoo dadka loo sheegayo war waqtigii salaadaa soo galay, waxaana la isticmaalayaa alfaad gaara oo rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa aadaankii. Iqaamatin, iqaamadu waa maxay? Waxa weeyaan markaasi iclaam iyaduna dadka xaadiriinta uu qofku ogeysiinayo ee markaasi salaadii in loo kacay, alfaaddaa gaarkay leedana uu ku ogeysiinaya. Marka aadaanku wuxuu ku soo arooray alfaad kala badan ama kala dhiman: shafci, witri, tarbiic iyo iqaamadu. Aadaanku maxaan ku dhahdaa in laba laba laga dhigo shafci, aadaanka laba laba laga dhigo gebigiisaba takbiirta allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illah, ashhadu an rasulullah, ashhadu an rasuulullah, wada laba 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 laga dhigo, iyo in la sameeyo tarbiic iyo tarjiic oo muxuu noqonayaa? Akbar, allahu akbartii afar laga dhigo, allahu akbar, allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, afar goor laga dhigo. Tarjiicuna wuxuu imanayaa shahaadateynka oo markaasi kor u qaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laba goor u aqriyo. Markuu halkaa kor u qaado, ashhadu an laa ilaha illa Allah hoosu yidhaahdo, isagu ismaqashiiyo. Ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, haddana ashhadu Maxamed rasuulullah, isagu ismaqashiiyo. Tarjiic uu celinayo shahaadateynkii ku dhawaaqay. Iqaamadana waa qad qaamat isalaatu marka laga reebiyo takbiirta. Waxa weeyaan waxay soo aroortay iyadoo mid mida iyo iyadoo shafciya labadaba, iyadoo laba laba ah takbiirtii laga dhigayo markaasi labo, iyadoo markaasi laga dhigayo markaasi qad qaamat salaa labo, iyadoo shafciyo laba laba, iyadoo witriyo mid mida way soo aroortay. Haddaad aragto matal innaga taqaalibkaynu wadanaa waa in afar goor Allahu akbar la yidhaah, shahaadateynkana laba laba la yidhaahdo, xaya cala iyo xalay calateynkana laba laba la yidhaahdo. Waa sidaynu inagu marno, sideennaaba inoo daaya. Waxa weeyaan haddii aad aragto qof kaloo taa kale ku eedaamaya wax ka dhimay, hala yaabin. Iqaamadana waa tan aynu haysano markaasi qad qaamati salaa markaasi markaynu akriyayno shafciga iyo witriga ku jiraba waynu naqaanaa. Taasina markaas siiqadayna aynu haysanayno waa sax. Wixii kale markaa sunanta ka mid ee soo arooray ee qof kale iyadoo ku caqimayaad aragtana hala yaabin, hala yaabin. Marka baabul aadaan buri waa iclaam salaada dadka la ogeysiiyo. Yushrac, wuxuu ihi waxaa la sharciyeeyey liahli kulli beledin, dadka beled kasta degan, an yattakhiduu inay samaystaan mu'adinan, nin u aadaama, yunaadii dhawaaqa salaada markuu dadka ugu yeedhayo. Muxuu ku dhawaaqayaa? Bialfaad alaadaan, alfaadii aadaanku ulahaa almashruuca ee la jideeyey, ee loo jideeyey marka la akriyo cinda dukhuuli waqti salaa, marka waqtiga salaadu soo galo. Ee wuxuu yihi yushrac, laftigaasuu isticmaalay, waa la sharciyeeyey, laakiin bal yajib, waa sharciyad waajiba weeyaan. Aadaanku waa waajib, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibn Abilcaas radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: wattakhid, waa amar, walamru yaqtadii bilwujuub ila an yuujad qariina saarifa. Amar shaaric hadduu ka soo arooro waa inuu waajib ku amrayo, daliil kaloo ka leexiye la helo mooyaane. Muxuu yihi markaad samayso mu'adinan, nin aadaama oo iclaamka salaada u bixiya dadka waqtigu soo galo, laa ya'khud calaa aadaanihi ajran, laa ya'khud calaa aadaanihi ajraa, laakiin aadaanka aan ku rabin mushahar lagu siiyo. Mu'adinkaagu waa inuu noqdo midaan aadaanka ku rabin mushahar lagu siiyo. Abu Daawuud iyo Nasaa-i soo saaray, Albani uu saxiixiyey. Hadduu yidhaahdo halkan isa soo taago mu'adin cod wanaagsan, shardiyadda qofka waa inuu noqdo dawiyu sawt, horta aadaanka qof cod xoog dheer, alfaadiina si fiican u saxaya, aqoon u leh. Haddee maxaa laga rabaa markaa hadduu halkan isa soo taago oo idhahdaa waan idin eedaamaya, fadal baynu leenahay, laakiin bishardi waxaan idinka rabaa bikulli shahrin $100, bil kastaba $100 siisaan. Maxaynu ka odhanaynaa kaa? Maxaynu odhanaynaa? Waxba ku siinayna, iska tag baan leenahay kaa, lianna shardi baa la dhigay laa yaakhud calaa aadaanihi ujra, ajra, ajra, inaanu aadaankiisa mushqaayad ku doonayn. Hadduu laakiin ku doono, kan laguma doono, iska tag baa leenahay. Laakiin maanta waxay iska jirtaa qofkii waa bini aadan, yani masraf buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, oo saaxib alciyaal soo ma eedaankiina u doonay halkay ku xidhnoo shanta waqti dadka u aadaan, jeebkeena iska baadhay, u jiraynu siinay, waxaynu intaana ismasaarifso, isagu miyuuna weydiistay? Way bannaantay. Weliba waqtigan dee daruuri bay noqonaysa, haddii kale qof dee u tafaruqoba lama helayo, qofku dan bay ergeysa. Marka way bannaantay in loo garto, amaba dowladdaa tidhi orod masaajidkaa ka eedaan, bankiga dowladdana mushaharka ka qaado. Dowladda wuu ka qaadanaya, hadday jiha dadka ka mida u garatana wuu ka qaadanaya, laakiin shardi inuu aadaanka ku xidho inuu mushqaayad ku qaato, arrintaasunbaa la diiday. Marka waa waajib fardi kifaaya ah, hadduu qof inoo eedaamo intii kale wuu ka dhacaya. Dadka markaasi muqiimiinta jamaacada tukanaya iyo dadka musaafiriinta ee safarka ku jira intaba aadaanku wuxuu ku noqonayaa waajib fardu kifaaya, bar buu kaga dhacaya. Markay bar aadamaan beledka, barka kale waajibku wuu ka dhacaya. Dumarka miyaa aadaan lagu leeyahay? Dee dumarku khitaabka sharciga ah ee yimi bay soo gelayaan, guryahooda ay ku aadaami, cidda la joogta u aadaami, reermiyigooda ay degan yihiin iska joogaan gurigooda ay aadaami, codkooda ay ismaqashiinayaan, iyagu kor u qaadi maayaan. Gabadhina rag uma aadaami karto, beledkana kama aadaami karto dhexdiisa iyadoo la maqlaya, meel gaara way ka aadaami kartaa. Dee waxa weeyaan annisaau shaqaaqu rijaal weyaan, dhinaca sharciga way ka soo gelayaan.
Culimadu waxay kala leeyihin beledkii marka loo eedaamo, dee intii beledka joogtay faralka wuu ka dhacay, salaadooda ha aqiimtaan, aqiimaduna ha la yimaadaan. Macnaha mu'adinka markuu masaajidka eedaamo, dumarka iyo dadka kale ku tukanaya guryaha ee cudurdaarka haysta, ile qofku jamca kama hadhi karee, way aqiimayaan. Laakiin aadaankii waxaa ka riday masaajidka, aadaankiisii baa kaga dhacaya. Marka aadaankii waa kaa, waana shacaa'irta diinta lagu garto. Oo culimmadu waxay idhahdeen hadday beledku idhahdaan waxba aadaami maysee salaadun aan iska tukanno, oo iimaamkii islaamkuna uu oogan yahay, raayadii jihaadkana ay taagan tahay, oo ummaddii islaamka ay isku duuban tahay, beledka waxaa la leeyahay war ma eedaamaysaan? Eedaami mayno. Dagaal baa lagu soo qaadaya, waa la weerarayaa beledka, waa la gelayaa. Macnaha jeeray ka eedaamaan xabadda wiif wiif, weligoodba ha kala yaacaan, waa lala dhex gelayaa. Saxaabadu maxay samayn jireen markuu rasuulku diro ay duulaanka qaadaan, beled ay dul fadhiistaan? Waxay dhahaan beledkan yaa inoo hubiya bilay islaameen ama ay gaalo yihiin. Haddaynu nahno waarba islaam baa tihiin, gaalo ay yihiin, way naga warhelayaan oo way naga digtoonaanayaan. Haddaynu ku bilowno iyagoo islaamna, dee dhib baynu samayna. Maxaan samaynaa? Habeenkii way iska duldegaan oo waxay sugaan salaada subax. Ma aadaame se aadaami waaye? Hadday aadaamaan waa muslimiin bes, faraha laga qaaday. Hadday aadaami waayaan, baashaa lagaga qabanayay, looma kaadkaadinaynin. Subxaana Allah, maxaan beled aynu leenahay maanta ciidamo mujaahidiina hadday soo galaan ku bilaabi lahayn markay aadaanka ka waayaan. Kam yaa beled aynu leenahay? Wallahi waxaan garanayaa tuulooyin, magaalooyin masaajida loo dhisoo ku dhex qayilay, inay salaad ku tukadaan iska daayay, garaabo intay la dhex galeen ayay ku dhex qayileen. Subxaana Allah. Wayushrac, waxaa kaloo la jideeyey, macnaha hadda waa sunne tashriicani oo loo sunneeyey, lisaamici, qofka aadaanka mu'adinka maqlaya, an yutaabica, inuu raaco, almu'adina, mu'adinka wuxuu ku hadlaya alfaada inuu ku raaco. Macnaha waxa ay tahay qowlkan yushrac waa tacbiir caama, wixii waajiba iyo wixii sunnaa intaba waa lagu cabiri karaa. Waxaa soo geli kara mubaax, qofka loo sharciyey mubaaxaan uu iska isticmaalo. Muraadka halkan waa istixbaab khaas, waa sunne si khaasa markaasi loo sunneeyey. Qofku markuu aadaanka dhegaysanayo, Allahu akbar, Allahu akbar, isna hoos waa inuu yidhaahdo qofka dhegaysanaya. Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, isna waa inuu hoos u yidhaahdo ilaa aakhirka aadaanka. Marka la soo gaadho xagga dambe, xaya cala asalaa, walaa xawla walaa quwata ila billah, xaya cala alfalaax, walaa xawla walaa quwata ila billah. In la isku daro xayacalada iyo xawqalada iyaduna waa sax, oo macnaha aad tidhaahdo xaya cala salaa sidiisoo kale iyo walaa xawla walaa quwata ila billah, labada waa isku dari karta. Alfaadii oo dhan inaad ku dayato, ka daba akrido mu'adinka, dabeedna markaasi aada la timaado dikrigii iyo nebigood ku sallido, wuu kuu shafaaco qaadaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka aad markaa ku sallido. Uma tushracu liqaama, waxaa kaloo la jideeyey aqiimitaanka cala sifa alwaarida. Aqiimada waa qad qaamati salaaba laga soo qaatee, waa marka dadka salaadii loo kacay la ogeysiinayo. Macnaha waa iclaam yani bilqiyaam ila asalaat, dadkii la ogeysiinaya xaadiriinta ah. Alfaadeeduna ta aadaanka way ka urursantay, ilaa aadaanka dad fog baa loo yeedhayaa, aqiimitaankana dad joogaa la leeyahay salaadii waa loo kacay, qad qaamat isalaa lagu odhanayaa. Marka aqiimitaankiina waa la sharciyeeyey, waana in markaasi ay leedahay sifo iyaduna soo aroortay oo axaadiista rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu aadaankaas markuu dhaco ajiibitaan ajiiba buu ina amray. Ajiibitaankana wuxuu ku tilmaamay: idaa samictu lmuadin faquluu mila maa yaquul, eedaanka siduu akrinaya akriya, wasalluu calaya, igu salliya, faina man sallaa calaya salaatan sala allahu caleyh cashara. Igu saliya bui. Maxaa la odhanaya? Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Igu salliya, saasuu rasuulku saxaabada baray calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay 10 goor buu ku salliyaya, macnaha wuu ammaanayaa, mala'a sare ayuu Ilaahay addoonkaa ku ammaanayaa. Uma salu llaha liya alwasiila, deed Ilahay waxaad iiga baridaan, ii weydiisaan derajada wasiilada la yidhaahdo, fainahaa mansilatu fi ljanna laa tanbaqii ila licabdin min cibaadi illah. Wuxuu ihi markaasi wasiiladu waa derajo jannada ku taalla, umana cuntanto hal qof oo addoommada ka mida mooyaane. Arjuu buu yidhi markaasi an akuuna ana huwa, addoonka derajadaa keliya ku guulaystaa Inaan noqdaa baan rajaynayaa, ayuu yidhi. Faman sa'ala liya alwasiila, qofka Ilaahay iiga barya derajada jannada ee wasiilada la yidhaaha, xallad lahu shafaaca, isna waxaa u waajibtay buu yihi qiyaamaha inaan u shafaaco qaadan, jannada la tago. Markaa ha iska dayicin rasuulku inuu ku daadaheeyo maalinta qiyaamaha xagga jannada, calayhi salaatu wasalaam, iyo firdows alaclaa. Maxaa lagu galabsaday? Waa inaad markaasi wasiilada uga barino dacwada markaan aqrinayno: Allahuma rabba hadihi dacwati taama, aati Maxamed alwasiilata alfadiila wabcathu maqaama maxmuuda alladii wacadta. Markaa markaasi weeyaan. Anas ibn Malik marka uu ka warramayay xadiidkii rasuulka amarkii iqaamada ayaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam amara Bilaalan, Bilaal mu'adin buu ahaa, wuxuu ku amray an yushafica alaadaan wa yuutira aliqaama. Wuxuu hi aadaankana shafci oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an axada rasuulullah, ashhadu an axada rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalax. Waa laba laba, soo maha? Aqiimitaankana halkaa mid mid ka dhig. Maxaa la odhanaya? Ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah keligee, xaya cala asalaa keligee, xaya cala alfalaax keligee. Laakiin qad qaamat isalaa waa laba goor, takbiirta Allahu akbarna waa laba jeer aqiimitaankii. Waka eedaanka waa in yar isu gegeyn kartaa, qof waliba wuu iska xifdi karaa, sawd wanaagsan oo cod dheer wuu inoo aadaami karaa. Isaguna markuu meelihiisaa iska marayo wuu aadaamanaya, say ugu markhaati furaan wixii maqlaya makhluuqaadka dhulkaa jooga oo dhan. Shaydaanku ma markhaati furayo, uu ka cararaya aadaanka. Aadaankii waa shardi shuruudda salaada ka mid ah. Bal waxaan ku weydiiyey, salaad baa tukataa, marka afkayga ka soo baxday aadaanku waa waajib, laakiin waqtiga dukhuulka, inuu waqtigu soo galuu sheegaya, ka shardiga aadaanka maaha. Dukhuul waqti waa shardi salaada shuruuddeeda ka mid ah. Shuruuddii salaadu ay lahayd waynu soo gallay, aadaanka waqtigeeda in loo aadaamo, macnaha waqtigu soo galo. Aadaankana shardigiisu waxa weeyaan waa inuu noqdo bacda dukhuuli waqti. Aadaanku ansixi maayo jeero waqtigii soo galo, allaa aadaan subax mooyaane. Aadaanka subaxa waa kee? Subaxu laba aadaan buu leeyahy, mid hore iyo mid dambe. Ka hore goormaa la aadaamaa? Waqtigii on soo gelin, soo maa? Habeenkoo mugdiyaa la aadaamaa. Nabigu laba mu'adin buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Bilaal iyo Ibnu Umu Maktuum. Bilaal goormuu aadaami jiray? Habeen. Dadka wuxuu ku odhan jiray rasuulku, ninka Bilaal la yidhaahdaa markuu aadaamayo, aadaankiisu suxuurta yuu idinka lugoynin, habeen buu aadaamayaa. Laakiin markuu Ibnu Maktuum, Cabdillahi Ibnu Maktuum aadaamayo, waqtigaa suxuurta ka joogsada. Aadaankan alfaadda waxaa ku jira subaxa "Alsalaatu khayrun min annowm" baa ku jirta, soo maad garan? Meesha ay dhacdaana "Asalaatu khayrun min annowm" waa bacda xayi cala alfalaax ayay ka dambaysaa. Labada aadaankeebay ku jirtaa? Waa masalo kolley culimmadu isku khilaafaan, in la isku lurana maaha, laakiin arjixyada runta waxay tahay aadaanka xay "Asalaatu khayru min annuum" waxay ku jirtaa aadaanka hore ee salaada subaxa ka horeeya, waqtigeeda ka horeeya, kaasay ku jirtaa. Inay ku jirto waxaa kuugu daliilaba laftiga xadiidkuna labada aadaan alawal buu yidhi. Labada aadaane subaxu leeyahay, aadaan alawal ha lagu daro "Asalaatu khayru min annuum" ayay ku jirta waqtiga rasuulka. Culimmadan diidan waxay yidhahdeen labada aadaan baabu taqliid, aadaanka iyo aqiimidaa loo jeeday bay iyagu yidhahdeen, oo ta'wiil bay saareen, halkaas ayagu ka qaateen. Laakiin qolada hore waxaa xoojinaya laftigan "Asalaatu khayru min annuum" yaa keenay ee ugu horreeyey ee laftigaa ku dhawaaqay? Jawaabtu waxay tahay Bilaal buu ahaa, mu'adinkii rasuulku ahaa, isagun baana laftigaa akhri jiray intii rasuulka uu aadaamayay iyo dabadiiba. "Asalaatu khayra min annuum" kamanuu tegin. Aadaanka horaanuu weligii aadaami jiray intii rasuulkaba calayh isalaatu wasalaam. Aadaanka hore ayuu aadaami jiray sida xadiiska rasuulkaba ku cad. Laftigana isagaa keenay, isagaana akhri jiray, isagaana rasuulku yihi aadaankiisu idinka lugoyna suxuurta waa habeeni. Marka aadaanka horey ku jirtay culimaa, laakiin se yidho qaatay ka dambey ku jirtaa. Waxaa kaloo xoojinaya salaadu waxay ka khayr badan tahay hurdada. Dadkii muslimiinta laba aadaan maxaa loogu sharciyey? Ka hore waa diyaargarow, ka labaadna dee qofku wuxuu yimi mujtamacii salaadii meeshiisii buu yimi, waa diyaar. Markay hurdaan dadku labada aadaankeebay hurdaan? Anugu kama hadlayno dadkan qaafiliinta ah, maxaan ka hadlaynaa? Dadka baraarugsan baan ka hadlaynaa. Aadaankii hore mar hadduu dhacay, dadka baraarugsani ma hurdaan.
Sidaas baanay salafku ahaayeen. Mar haddii aadaanka hore dhacay, baraarujin buha aadaanka hore ka kac, waktigu u dhowya, soo maha? Baalka tareenku markuu dhaqaaqayo, baakiradu markay goosanayso, allaarmu bay sii garaacdaa, soo maa? Intaanay goosan digniin bay bixisaa, soo maha? Waa digniin hore. Haddii hurdadii waad ka baraarugtay, imaka aduu masaajidkiiba soo galay ama diyaargaroobay oo weysadii ku dhantay baa haddana kii kale lagugu dhuftay. Marka waxa weeyaan ka horuu ku jiray. Hase yeeshee laakiin haddii amar dowladeed kusoo furay, ka dambe ka dhiga. Dee idinka dhib idinlama jira, wada uun deele. Waxa weeyaan sunuu raajixu halkaa ha maro, laakiin muran iyo khilaafyuu jirine. Aadaamaduna ha isku dubadhacaanoo isku waqti ha aadaamaan. Bal weligoodba meeshay doonaan ha geliyaan aadaamadii waa lagu laasimiyey, xagga dambe geliya, hana lagu laasimiyo inay hal mar wada aadaamaan. Taasaa ka muhiimsan, soo ma? Mid walba markuu doono iska soo kaco yuu iska aadaamaya, markuu doono iska aadaamaya. Maalin baan Ramadaanta bilowgeedii duusaasaan soo jeeday, saddexdii markay saa u dhaaftay, wixii daqaaqba ma garanayo ayaa la bilaabay, mid kala aadaamay, mid kala aadamay, mid kala aadamay, mid kala aadaamay, ilaa barkii salaada subax laga aadaamay silsilad. Markaa fawdo. Aadaanku waa inuu yeesho. Weliba culimmadu waxay waa labada aadaan mutaqaarib isu yihiin, isku dhow yihiin. Dadka hurdadooda ha ku cayaarin. Saacad iyo bar iyo 2 saacadood ka hor haddaad dadka hurdadooda ka cayaarta, ha iskaga hurda wixii hurdo u baahanayay daa. Waktiga markay salaadu soo dhawaato ee marka 20 daqiiqa iyo wax noocaas oo kale ah, ka horeha lagu dhufto aadaankaasi. Waa tacaalim aynu u baahannahay. Markaynu ka soo gudubno, waxaynu nidhi markaa waktiga soo galo waa shardi. Shardi kale ma soo baranay salaadu leedahay? Su-aalaha la isweydiinaya ardayda mararka qaarkood, shardi salaadu leedahay ma soo baranay? Ma jira. Dahaara shardi min shuruud salaad maaha miya? Weysadu shardi shuruudda salaada ka mida miyaanay ahayn? Uma qabtaan miya? Waa soo barateen taa. Waktigu inuu soo galana waa soo barateen. Sheekhu ma sheegayo shuruudda, kuma darayo imaka, leanna hore kugu soo sheegay. Fahm baabu shuruud salaad buu yihi sheekhu. Shuruudda salaadu ay leedahay, shuruud waa wadan, waaxidkeedu waa shardi. Shardigana maxaa la idhahdaa? Calaama. Faqad jaa ashraatuhaa markaad Qur-aanka akhriyaysa kuma jirin, macnaha amaaraatuhaa weeyaan, calaamaadkii qiyaamaha soo bilaabmay markaa weeyaan. Shuruudda haddaba waxaa la yidhahdaa shardigaasi shaygu wuxuu shardi u yahay. Haddii shardiga yimaado, shaygu shardiga u ahaana wuu imanaya. Haddii shardiga meesha ka baxana, shaygii shardiga uu ahaa qaalibka weeye ma imanayo. Markuu shardiga dhaca, aan loo baahnayn mashruudkii la xaqiijiyo. Masal, weysadu waa shardi. Maxay shardi u tahay? Salaad. Haddii salaad la-aan galo, ka waran in weyse la-aan galo salaaddii maxay noqonaysaa? Ma jirto, soo ma? De way xidhantay. Ka waran hadduu weysaysto qofku? Markuu weysaysto ma la odhanaya tuko iyadoon waqti joogin? Amar ma lagaga dhigaya tuko? Ya dee markaa laa yalzam min wujuudi wujuud weeyaan. Waad weysaystay, waqti salaadeedna maaha, waad iska dayn kartaa markaa salaad inaad tukato. Sunna sunatulwudu la idhaha baa jira, laakiin haddaad doonto iska dayn, waa sunne. Markaa shardiga waa kaa. Salaadii shuruud bay leedahay, labadaa hore kusoo dar. Wayajib waxaa waajiba cala almusalli ka tukanaya tadhiiru thawbi, shuruuddii dahaarada weeye, inuu maradiisa daahiriyo. Maradan uu ku tukanayo waa inay noqoto maro daahir ah, waa inay u noqoto markaas weeyaan. Oo wa hiyaabaka fadahir baynu ka qaadanay tadhiirta lagu amray rasuulka Qur-aanka, hiyaabka maryihii inuu markaasi cibaadaysanayo mar walbana nijaasada ay daahir ka noqdaan, nijaasana aan loo ogolaan marnaba inay maradaada nijaasa ku taallo. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi gabadhii Asmaa la odhan jiray, xaydka markuu marada gaadho, dumarkii hore waxay ahaayeen maryo fara badan may lahayn, maro keliya haysataa. Markay xaydayday ku xaydaa, hadhow markay daahiradii salaada ku tukataa. Maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa? Dumarkan maantana waxay kala bedelayaan maryaha moodanka toddobaadka kama socdaan bacadlaha. Kuwii toddobaadkii hore keenay safarku, toddobaadka dambe waa moodadii laga baxay ba odhanaysa, waa moodadii laga baxay. Waxa Ilaahay markaa ku caabudayaana ma jirto. Kuwaasi waxay ahayn mujaahidaad cibaado iyo salaad iyo suhdiba qaba. Maraday ku xayday ku tukan jirtay markay daahiriso. Maxaan sameeyaabay tidhi. Taxudu uma taqrusu bilmaai uma tandaxuhu uma tusalli fiihi. Taxudu way xoqaysaa, intay soo qaado laf iyo wax noocaasa bay ka xoqaysaa meesha dhiiggii ku qalalay. Uma taqrusu, dabeedna waxay samaynaysaa intay ciddada ula tagtay meeshii biyo ku shubto ayay ku facsaysaa bilmaa intay ku shubto. Uma tandaxu, dabeedna waxa weeyaan maradii biyay ku wada shubaysaa, way xafuujinaysaa. Markay xafuujisay, maroojiso, ka saarta dhiiggiiyo wixii dushana biyaha kaga keento. Dumarku najaasada biyaha maryaha way ku radiyaan.
Dumarku najaasada maryaha way ku radiyaan. Maxaa la samaynaya? Marada xaydkale haddaad daahirinayso ama kaadida le daahirinayso, sixnin haddaad ku riddo oo aad ka saarto, biyihii unbaad ku badisay, maradii baad najaasadii wada gaadhsiisay, soo maaha? Qasaalad bay ku wada ridayaan, wixii oo dhan way isku garoorayaan, way isku walaaqaysaa, soo maaha? Najaasadii kamay bixin. La rabaa maradaa najaasaysan gaar, tan uskaga caadiga iska awsaakda iska daahirkaa laga maydhayo mooye, taa iyada gaar meel gaara in lagaga saaro najaasadii ay dhaafto ayaa lagaa rabaa. Najaasadii dhaafto fiqiga guryaha geeya, guri fiqa. Dumarku way nadaafad badan yihiin, laakiin waxyaaba fiqiga ansaxaya dee in loo tilmaamay u baahan yahay. Dumarkeena wax ka nadaafad badani ma jiro, gaalo bari maysa nadaafadda, walle dumarkeena ka nadaafad badan. Markaa ku tuka buu yidhi, markaad intaas samayso, waa maradii oo laga daahiriyey najaasadii si loogu tukado. Wa badanihi, waxaa kaloo waajib ku ah badankiisa. Wuu ka mudan yahay marada inuu daahiriyo qofkii, jidhkiisa inuu najaasada ka daahiriyo, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa amray bitamasuh min albawl, in kaadida la iska baydhiyo. Labadii qabri ee la cadaabaya wuxuu ihi, labadan qabri waa la cadaabaya, midkood kaadida iskamuu baydhin jirin buu yidhi, midkood namiim buu ahaa, dadka isku dira. Kanaan kaadida iska baydhinin ma taqaana ee qaloonkiisa intuu halkeer istaago gidaarka ku jeediyo qaloonka la soo baxaya, dabeedna bahashii intuu hurgufo qaloonka kiishkii ku celinaya, horey ka dhaqaaqay. Shaydaankaas sidaa u kooraysanaya waa najaas, gebigiisuba waa najaas. Markaasuu haddana wuxuu isu haystaa inuu nadiif yaho, caafimaad. Najaas wey, cadaabulqabri buu la kulmaya kaas. Waxa weeyaan waa inuu markaasi iska ilaaliyo qofku, iska baydhiyo najaasadan, weliba laasiyama cibaadadii kuma ansaxayso de. Wamakaani, saddexdaasaa la nadiifinaya. Bartaad ku tukanayso iyaduna waa inay meel daahira noqoto. In la daahirinayo meesha waxaa kugu dila nin baa masaajidka ku kaajay, soo maaha? Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hariiquu calaa bawlihi danuuban min maa, sa Bukhaari warinayo. Halkii kaadida waadaan weyn oo qarbad oo kale markaa ku shuba buu yidhi meeshii, macnaha jirikaan biyaa ku shuba wey, iyadaa ka badanaysa, biyihii baa ka batay, dabeedna dhulka saasaa lagu daahiriyaa. Makaankii iyo sijaayadda aad ku tukanaysaa iyo roogaynu ku tukanaynaa hee waa inuu nadiif noqdo. Haddii goraale way dhacdaa qofay kaadi kaga qubato, inaynu fudaydsano maaha, ama ilmo yaroo kaadi kaga qubato masaajidkii, waa inuu qofkii arkaa, war meeshaan waxa weeya markaasi najaasa ku dhacday, ha laga daahiriyo. Markaasi dee imanka biyo lagu dul shubi maayo, wuu dhimanayaa. Maxaa la samaynaya markan? Wuu dhimanayaa, waxa weya in laga maydhay noqonaysa, sidii suuragala loo maydhay oo aqbali karay, saasay noqonaysaa. Marka rogii meeshii la fujiyo, kor loo qaado, tashtii wax la hoos dhigo, biyaha dusha lagaga shubo, ay dhaafto kaadidii, marka kaadidii dhaafto markaas wey. Saddexdaasi waa bedankii iyo maradii iyo makaankii, saddexdaba inuu daahiriyaa laga rabaa. Shuruudihii maxaa ka mid ah? Dahaaradii. Saddexdaasiba daahir noqdaan. Maxaa shuruudihii ka soo noqdaan? Labadii horena ugee min anajaasa, yani najaasadaa laga dahirayaa saddexdaba. Wayastur cawratahu, qofku waxaa kaloo shardi ah inuu cawradiisa qariyo. Alcawra daakhil asalaa, ragga marka la yidhaha salaada dhexdeeda maxaa cawra ah? Kow, ragga cawradiisa waa xundhurta, waa la qarinayaa, iyo labada jin. Ragga intaasaa laga rabaa inay qariyaan. Salaada markay galaan waxaa loo dheeraysinaya marada waa in garabka la saaro, marada waa in garbaha la gaadhsiiyo. Laa yusalli rajul, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninku yuu tukanin fii thawbin waaxid, hal maroo keliya, laysa calaa caatiqihi, maradaasi xaalay tahay midaanu degtiisa saarnayn, minhu shay, marada qayb ka mid haddaanu degta saarin, waa inaanu salaad tukan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarna waxay dhahdeen ma ansaxayso maadaama uu awoodo inuu asturo garbihiisa, ma ansaxayso. Culamada qaarna waxay leeyihin waa waajib salaadu, laakiin way ansaxi, laakiin culamada qaar bale waa waajib. Marka maradii keliyahayd waa lagu ogolayay go-a haddaad darafyadiisa isdhaafisood halkan degaha kusoo asturtood kusoo xidho, labada darafna isdhaafisoonay cawradaadu bannaanaanin, maro keliya way kuu bannaantay inaad ku tukato, xataa walow maryahaagu halkan ha yaallaan. Laakiin inaad cawradaada asturtaa oo siinadoo dhan aada wada qaadataa, aayaddii qur-aanka ahayd, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ay cinda kulli salaa, ziinadii quruxdii Ilaahay idin siiye, maryaha cawrada lagu asturo wada qaata salaadda markaad tukanaysaan, salaad kastaba. Gabadha maxaa cawro u ah? Gabadha cawradeedu waa maxay?
Gabadha markaasi horta sideeduba kulluha waa cawra maa cada alwajhi walkafayn. Gabadha wejiga iyo labadaa kaf mooyaane, labadaa markaa faraha iyo baabacada iyo wejiga mooye, inta kale gabadha waa cawro gebigeeduba. Cawrada markaasi waajib waxaa in la asturo. Laa yaqbalu Allahu salaata xaa'id ilaa bikhimaar. Markaa salaadii markay Rabbi caabudayso, walow guriga dhexdiisaba ha joogtee, waa inay jidhkeeda asturto waxaan ka ahayn wejiga iyo labada kaf. Haddii adimaday ku taagan tahay, marada way dheeraynaysaa. Markay sujuudoo kale, hadday adimada baabacooyinkooda iyo meelaha cidhbuhu muuqdaan, salaadu kama xumaanayso oo maradii ka faynuto, salaaddii kama xumaanayso, laakiin iyo qudhooda waa asturaysaa. Culamada qaar baana inay banayso, waxba dhibaata kama jirto. Ilaahayna salaad kama aqbalo gabadh xayday. Miyuu tukataa gabadh xayday? Laa yaqbal Allahu salaata xayd buuri, ta xayda buu Ilaahay salaadeeda aqbali maayo ilaa bikhimaar, inay hagoogato mooye. Xadiiska saynu nahnaaniyo waa bal xadiiskan saynu nahna. Xadiiskan wuxuu yidhi gabadha xaydaa salaadeeda shardi waxaa ah inay khimaar xidhato, hagoog. Waa mid xaydaa tukata yaa. Xadiiska hadduu kaa hor yimaado oonad sheekh u lahayn, waa inaad tidhaahdo intaad xadiiska soo akhrisato: "Waryaa, dumarka xaydaa way tukan karaan, laakiin waa inay hagoog xidhaan." Dadka saasaad u fuduwanaysaa. Laakiin haddaad sheekh u leedahay, wuxuu ku odhanayaa gabadha xaydaa macnaha waa tii qaangaadhay. Ina yari may xaydaa, waa tii qaangaadhay. Markaa gabadh baaliqada baa loo jeedaa. Gabadhoo qaangaadhi oo salaaddii waajib ku tahay, Ilaahay salaada kama aqbalayo jeeray hagoog xidhato. Marka horta muftaaxa cilmiga waa talaqi, inaad culimada la kulanto. Masaladan markaa iyo baabkaad baranayso, horta muftaaxi waa in laguu rogay. Mudaalaca iyo faa'iido dheeraada waad raadin kartaa. Mudaalacada cilmiga lagu helaana aad baabay u fiican tahay. Markaad laakiinse cilmigii dee miftaaxiisii kuu baxsan yahay ood culimadii markaasi la kulantay weeyaan. Cawradii baa markaa sidaasoo kalea loo asturayaa. Gabadhu waxay ku tukan kartaa iyadoo hagoogteedii xidhatay diric keliya ama toob keliya oo dheer ayay ku tukan kartaa. Laakiin waxaa fiican inuu hubkeedii o dhan qaadato, googaradeedii, toobkeedii iyo hagoogtii iyo xijaabkeediiba ay dam isku siiso oo ay ku tukato. Sidaasaa markaa afdal ah. Walaa yashtamilu samaa, waxyaabo manhiya salaada dhexdeeda ayuu sheekhu halkan tirinaya. Waa maxay? Walaa yashtamilu, qofku isduuduubi maayo asamaa oo ijtimaal asamaa, isduuduubid dhegala. Samaa dhegala-aanta lagaa mataqaana oo maxay tahay? Yujallil jasadahu bithawb, jidhkoo dhan intuu maro weyn soo qaado ama daah ma go uu isku wada duuduubo, isku wada duuduubo, isku wada duuduubo, jiq isku siiyo, gacmihiina aanu ka saarine gudaha ugu xabisan yihiin, uu dabeedna saa ku rukuuco, ku sujuudo. Maxaa dhacaya? Bilaaya baa ku soo weerartay, gacmihiina way xabisan yihiin. Maxaa iskaga difaaci? Lama ogola. Islaamku diyaargarow buu doonaya. Khuduu xidrakum, khuduu xidrakum. Eegsama arkaysa diyaargarow xataa salaada dhexdeeda. Khuduu aslixatakum, mujaahidiinta xataa lagu yidhi salaadda markaad tukanaysaan qalabka waa inaad gaabnaataan haddaa cadow ka baqanaysaan. Salaadda markaad ku jirto ha isduuduubin, gacmuhu waa ina xor kuu yihiinoo wax iskaga qaban karto. Marka waa inaad sidaa isu duuduubtaa. Waa manhi, rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaa yasdul maxay tahay markaasi? Sadligu waxay tahay inuu maro dhex galo, maro gebigiisa, masal khamiiska oo kale intuu dusha ka soo gashado, ama shay kaloo cabaa'ad kaloo weyn intuu dusha iskaga soo rido, ama maro kaloo weyn intuu dusha iskaga soo dado, gacmahana hoosta mariyo. Sadligu waa kaa, waa sadlu thawbi cala alkafayn min gayri mukhaalafa baynahuma wa huwa manhiyun canhu. Maro weyn buu maca gacmihii dusha ka soo huwaday. Marka marada weyn maxaa la rabaa? Gacmahana inuu meel ka banaysto, haye, darafyada maradana isa soo dhaafiyo oo maradii aanay markaa sidaas u sii daysnaan. Markaa sadligu waa kaa la diidayaa, inuu maradii dusha iskaga keeno, gacmahana hoosta gashado, ama maro isku wada toolaan uu dusha sare intuu ka soo gashado isku gembiyey, shullaha uu dhigo, gacmihina hoosta ugu jiraan. Sidaas baa la diiday. Walaa yusbil, walaa yusbil, isbaal, walaa yusbil, guntiga yuu shullaha dhigin. Guntiga isbaal, isaar, sirwaal, qamiis waa irkhaa taxta alkacbayn. Waxay tahay marka ragga halkaa fadhiya soo ma taqaani dhalinyariyo waayeen, haddii la idhaha isastaaga, surwaalka sii daa, khamiiska sii daa, Macawista siidaa, rag baa shullaha dhigayoo xaragada gumaday gaadhsiiyeen, kuraantiina way dhaafiyeen. Taasi salaada dhexdeeda waa manhi, xaaraam. Salaada markaad ka maqantayna waa manhi, waa xaaraam. Arrintaasi waa manhi. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Wuxuu yihi: maa asfala min alkacbayni min alisaari fa fi nnaari, xadiiska Bukhaariga. Wixii markaasi marada qofku markuu xidho kuraanta dhaafaa oo guntigii ka midihi, waxa weeyaan naar bay noqonayaan oo saaxiibkeeda waa lagu cadaabaya, waa ahlu naar buu noqday qofkii. Marka waa kii, waa kan guntiga macawista iyo khamiiska iyo surwaalka dheeraynaya. Surwaalkii horta free size baa la gashanaya, dhalinyarada khamiiskiina free size bay gashanayaan, bahal dheer oo dhulka xaabaya. Finish. Marka nimanka markaa sunnaha waafaqsan waa reer miyiga. Weligaa nin reer miyiga dhulka xaabaya maradiisu arki maysid abad. Macawista halkaasa ku joogta. Sababtu sunnaba may barane waa maxay? Waa hawlkar. Geel buu wadaa, owl buu dhaaminayaa, ood buu oodayaa, xooluu waraabinayaa. Isagaa u baahan inuu shulaha dhigo? Ma baahanantay. Xaragadooduna xataa halkaasay noqotay. Waa rag majiiran reer magaala in badan xeradiisaa baday. Waar imika wax ka daran baabaan ogey, tu kaloo ka daran baabaan ogey, taana balaan sheega buuri. Shullaha kor u qaada ayaanu odhan jirnay oo sunnaha waafajiya. Ka daro dibidhal baa yimi. Waxaa yimi inamo yaryaroo nigisyeer yaryaroo gaagaaban oo buumada ah gashan, oo halkan garoonka siday kubadu cayaarayeen inay nigisye ugu cayaarayeen bay garoonkii kala soo baxeen. Iminka shaaraca waxaad armaysaa iyagoo nigiskii buumada xidhan oo suuqa maraya. Idinkuna juuq odhan maysaan. Qaar baan ku waryaa, waryaa, ninka weynow, ninka weyno, nigiska xidhanow, cawradaada dida baan ku wari. Wuu isgartay dee, waayahay buu idhahdeen, waayahay, wuu isog yahay. Hadday afar qof ku idhaahdaan guriguu gelaya maruu soo xidhanaya, soo ma? Laakiin markii lala hadli waayo waa maxay? Hablaha macaqaawanaanta jecele gaaladu wareersaa soo baxaya dii la joojin waayo. Marka dhinacan kalena way u baas bay noqotay. Laakiin isbaalku waa shay xaaraana. Culimada waxay leeyihin ku ansixi maayo siyaabahan manhiga ah ee ka mid yahay isbaalka guntiga la dheereeyaa salaada. Walaa yakfitu. Yakfitu macnaheedu waxay tahay labo. Kaftiga waxaa la idhaahdaa qofkii markuu salaada gelayo intuu macawista darafkaa soo qabto uu halkan dumarku dhixirka siday maarata dumarku markay xaabada gurayaan ama shaqaynayaan ama guriga xaadhayaan maxay samayn jireen? Darafka toobka intay soo qabtaan bay halkan dhixirka gashan jireen, soo maa? Sidaasoo kale inuu yidhaahdo oo maradiisu soo laabo, halka ku soo laabo, waa mamnuuc markuu salaada gelayo. Waxaa kaloo mamnuuca ninka timaha dheer leh. Raggu timo dheer la baxaan waa loo ogoliyay. Nebi Maxamed timo dheer buu lahaa. Timuhu markaa gaar ahaan dadkan timaha jilicsan leh dee markuu sujuudo timuhu way soo rogmayaan oo dhulkay ku dhacayaan, soo maaha? Inuu xidhaa la diidaya, ama iyaga isku gunto ama xadhig ku xidho, waa manhi. Timuhu way sujuudayaan sida wejigaagu u sujuuday, soo ma? Maryahan kula socda meelahan ha ku xidhin, cimaamadan kula socota ha sujuuddo, timuhu ha sujuudaan, ha xidhin, waa mani muxaram weeyaan, lama xidhayo. Waxaan kula socdaaba ha sujuudaan, saasaa la doonaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diiday arrimahaasoo dhan. Arrimaha hadday salaada ku yimaadaan culimada way wax xumaynayaan. Culimada waxay leeyihin salaada laakiin ma burayso, kaas baa raajixa. Walaa yusal, ma tukanayo qofku fii thawb xariir. Maxaa manhi ka ah? Marada xariirtaa kuma tukanayo. Xadiidkaa rasuulka waxa weeyaan: laa talbisu alxariir fainahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Adduunyada ha xidhanna baa ragga xariirta, kii xidhaana aakhira ma xidhan doono, waa lagu ciqaabaya inaan xidhanin, ma xidhanayo. Marka dee xariirta jannaday taallaa, waa lagu ciqaabay, jannadii tegi maayo wey. Hadda hadduu gala bay yidhaahdeen kuwa ku xaragooda xariirta noqon maayo, isaga looga baahi gelin maayo jannada, ciqaab ma yaalla dhexdeeda. Ninka weyn, dumarku xariirta way xidhanayaan, walciyaadu billah. Bukhaari iyo Muslim ba xadiiska way soo saareen. Laakiin xariirta haddii marada ay ku dhex jirto qeyb ka mid ah ama markaasi arbaca, afar farood wax la mid ah, dhib male. Nahaa rasuul lahi sal slam can lubsi alxariir ilaa mawdici isbicayn aw halaaa arbaca. Rasuulku waa xariirta xidhan buu ragga, laakiin laba farood ilaa saddex farood ilaa iyo afar farood meelahan kuleytiyada iyo gacmaha iyo meelaha kalarka iyo meelahan badhamada iyo haddii lagu rigrigo dhib male. Markaasi waxaa Cabdillaahi ka ansaxay Ibnu Cabaas radi allahu canhu inuu yidhi: inamaa naha nabiyu can athawb almusmat bilxariir bilqisna way jirtaa. Ee rasuulku wuxuu buu nahiyey xariirta sooca, marada xariirta sooca ah ayuu rasuulku nahiyey. Faida kana alxariir akthar xaram xurima walxukmu lilqaalib. Hadday markaasi intii badneed xariir noqoto waa xaaraan, marada raguma xidhanaya.
Marada xataa hadday turaaxo tahay, furaashka ugu goglan, ninkuu sawjadiisa furaashka ugu tegi maayo. Jeeray xariirta ka qaato, jeeray xariirta ka qaato, ugu tegi maayo. Markaas wey xariirta ragga mamnuuc bay ka tahay markay xariir socla tahay ama maradu inta badan ay xariir tahay. Saasay culimmadu markay dhinaca asarkan imaam markaasi cuddada markaa ugu noqon kartaa. Axmed baa warinaya asarka markaa Cabdillaahi Ibni Cabbaas. Xariirtii waa labo: midna waa musanaco, bini aadamkaa sameeya, tan jilicsan. Xariirna waxaa dhala dirxi. Ta la diiday waa ta dirxigu dhalo. Dirxi xayawaanka ka mid ah wuu iska daaqaya, wuu soconaya. Xariirtinbaa sida maa taqaanaa bahashan ilaa caarada xuub baa dabadeeda ka socda, soo maha? Aan kala go'aynin. Isaguna xariirunbaa ka socota un. Markuu wax cunaba socdaba xariir baa ka socota. Marka waa la badiyaa, waa la dhaqaa. Dadku markaa xariirtaasay ka duubtaan, deedna maryaa laga samaysta. Taasaa xaaraana. Laakiin tan jilicsan ee u eg xariirta muxaram maaha. Laakiin culimmada iyo dadka noocaasa iyo dadka markaasi dee a'imada ah kuma fiicna, sababtoo ah dadka joohaladii waxay moodayaan inay tahay xariir. Marka waxay odhanayaan sheekhii baa xariirta xidhay. Si aan loogu lugoyn waxay ummadda ku lugo-ayso, ninka sheekhaay waa inuu iska ilaaliyo. Marka xariirtii salaadii haddii la xidho waa xaaraan. Salaaddii miyay buraysaa? Culimada qaar baa way buraysaa. Walaa thawb shuhra, thawb shuhrana salaada ma xidhanayo. Thawb shuhra rasuulku wuu maniyey. Wuxuu yihi thawb shuhra wuxuu yahay horta marada adiga uu kugu gaarka aan dadku xidhnayn. Waa maro markaad soo xidhato dadku saa kuu soo wada eegayaan. Markay dadku ku weydaan, ha wadaadkii marada calanka a lahaa, wadaadkii marada caynka ana lahaa, maradaada maxaa dadka ka tilmaamay? Way caan baxday. Maraday dadku xidhan yihiin way ka sarraysaa, way ka qaalisantahay. Ama maryaha caadi dadku xidhan yihiin way ka liidataa, way ka dullaysantahay. Ama suhdi buu uga jeedaa qofku ama faan. Labada midna lama ogola. Mara aad dadka kaga caan baxda nin iyo gabartoona looma ogola. Salaada markaa in lagu galana looma ogola. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man labisa thawba shuhra fi dunya albasahu Allahu thawba madalla yowma alqiyaama. Mara aad dadka kaga caan baxda nin iyo gabartoona xidha adduunyadan, Ilaahay wuxuu huwinayaa aakhiro maradii dullinimada. Dee naar buu ku dhacay hadduu dulloobo. Ila janno laguma dulloobo, soo ma? Ka dullooba xaguu tegayaa? Naar. Marka xadiiskan Axmed baa soo saaray, waa saxiix. Walaa maqsuub, thawb maqsuub wey, thawb maqsuub, mara uu soo dhacay, uu soo xaday ama uu soo xoogay, salaada kuma tukan karo. Almaqsuub waa masruuq un, waa maro la soo xaday. Xoog inuu ku soo qaadana waa la mid, waayo cawradiisa waxaa la rabaa inuu asturo. Hadduu maro soo xaday ama soo dhacay uu cawradii ku asturo, salaaddii ka ansixi maysa bay. Laakiin hadduu degta ku sito, cawradiisina oo asturantahay, salaadiisii way ansixi, lakiin waa lagu ciqaabayaa. Arrimahan waxay idhahdeen culimadu waa manhiyaat shardu sixa, laakiin maaha oo qofkii waa arrin markaa manhiya inuu salaada dhexdeeda u xidho, laakiin salaadiisa inay ansaxdo iyo inaanay ansixin marka laga hadlayo arrimahan way ku ansixi, ciqaabkiibuu laakiinse leeyahy. Culimana waxay leeyihin maba ansaxayso oo shardu sixa bay ka dhigeen. Wa calayhi istiqbaal, shuruudi waxaa ka mid a inuu qaabilo istiqbaal alkacba, inuu kabcada qaabilo halkay kabcadu ka xigto. In kaana hadduu yahay mushaahidan kii arkaya lahaa kabcada, hadduu arkaya caynteeduu qaabilaya, aw fii xukmi lmushaahid, ama hadduu la xukum yahay kii arkayay oo uu u yaqiin halkaa kabcadii ha ka qarsoonaato, makaa buu jooga, kabcadii halkay tahay buu garanaya, kii mushaahidkaabuu ayaabuu markaasi la xukm yahay. Waa inay kabcada lafteeda ay waafaqaan. Istaqbil alqibla fakabir buu ku lahaa xadiiskii Bukhaari Muslim soo saaray, ninkii salaada xumeeyey qiblada qaabil buu yidhi. Wagayr almushaahid, qofkaan qiblada arkayn, macnaha kabcada aanay u muuqanin, kabcada qofkaan arkayn, yastaqbil aljiha, dhinacay ka xigto ayuu qaabilaya bacda taxari, laakiin inuu dadaalo inuu hubiyo meeshii. Marka inagu inuu ka fognay, qofkii hadduu dee masaajidkii joogo kabcadii u arkayo, waa inuu iyada qaabilo. Hadduu masaajidka dibadda ka joogo kabcadii ama dhinac qarsoon uu xigana, halka hubaasha ah waa inuu u jeesto, waa inaanu dhinac uga leexanin. Hadduu Maka joogana masaajidkiibuu arkaya, masaajidkii u jeesanaya. Hadduu Maka ka baxsanyna halkaa maki tahay u malaynaya buu u jeesanaya. Makana haddaanad arkayn, badana kaa xigaan, maxaad samaynaysaa? Rasuulku wuxuu ina siiyey horta imika masaajidkeenu suu dhisay, soo ma taqaanid? GPS-ka maanta markii la saaray kabcadii xaggan inaga yara xigtaa dhinacan.
Dhinaca bidixday naga xigtaa. Laakiin waxaynu haysanaa waasicnimo nebigu inooga tegey calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Tirmidi uu soo saaray, Ibnu Maajana isna soo saaray, Albani uu saxiixiyey Irwaaga, wuxuu ihi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun. Mashriq sow kaa maaha, bari buu inaga xiga. Maqribka sow kaa maaha, intaa udhaxaysa qiblaha buu yihi. Marka qofki markaanu kabcadii ka fogyin, intaa udhaxaysa ayaa qibla ah. Marka dadka hawd ama waqooyi ay qibladu ka xigto, labadaa bari iyo galbeed inta udhaxaysaa waa qiblo. Dadkay qibladu bari ama galbeed ka xigtana maxaa la odhanayaa? Hawd iyo waqooyi inta udhaxaysa waa qiblo. Xadiidkani wuxuu kula hadlayay reer Madiina, inaguna reer Madiina la xukunahay. Marka qibladu waqooyi bay naga xigtaa. Haddaad intaa inta udhaxaysa ku beeganto, dhibaato ma leh. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad dadaasho, aada istiraahdo halkaasay ku toosantay, aad halkii qaabisho. Marka haddaad dhinac ka yar marto, dhib male, ruqsad aynu haysanaha odhanina salaadeenu ansixi mayso, qibladiina waynu ka maroornaa, odhan mayno arrintaas. De meesha waxaa taalla markaasi jihadii ma garanayo, muxuu markaa qofku ku astaysanayaa? Beled buu masaajid ku yaal, masaajidku mixraab buu ujeedaa, mixraab ba male masaajidku, dad baa beledka degan, war qibladii ii sheega, way u sheegeen, waa inuu raaco. Marka waxba ishawli maayo. Hadduu cid u sheegtaba waayana, halkaa uu malaynayo. Haddii hadhow caddaato oo qofkii uu meeshii u tukaday aynay qibladii ahayna, aynamaa tuwalluu fasama wajhu llah, dhinaca u jeesateen ba wejigii Ilaahay, dhinac walba Ilahay kaa xiga, soo ma? Dhinac waliba Ilaahay. Markaasi haddaad garan weydo, asqa kugu dhacdo oo dhinac u tukatood, halkii calaamadiso, waagii kuu bariyo oo tiraa ila meeshiiba qibladii maaha, salaada ha soo celinin, salaada ha soo celinin. Laakiin haddaad rag badan tihiin oo la murmo, qiblada lagu murmo, waxaa la odhanayaa nin walba meeshaada u tuko, nin walba nin ha tukinin, nin walbana ha dhowto. Adigu markaad isqiyaasto, haddaad saxantayna waad saxnayd, haddaad qaldanaydna salaadii lama soo celinay. Waa salaad sharciga weeyaan, waayo Ilahi subxana wa tacala ruqsaddaa waa bixiyey qofkii asqoobay. Maxaa kaloo markaasi shuruuddii ka mid ah sheekhu markaasi inoo sheegi doonaa? Intaas ayuu isagu markaa ku gaabsaday. Shuruuddana salaaddu waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Runtiina risaaladdaa waynu soo dhignay, kitaab mukhtasar oo fiqiya weeyaan. Waxa weyaan tartiibtiina muu aad isugu tartiibinin. Waxa weya markaasi shuruudahii intii muhimkood aragt, waqtiga kuu soo galay, salaaddii soo daharo qaado. Bal hadda u fiirso, salaaddii markaad soo daharo qaadato, qiblada qaabil, nadaafadiina markaa intii lagu yiri nadiifi soo nadiifisay. Kayfiyadiina waa tan, baabu kayfiyati salaad, qaabkii salaada loo tukanayay. Laa takunu salaa sharciya. Horta salaaddu marka u horeysaba noqon maysa salaaddii sharciga islaamka ku amray ilaa biniya, jeeraad la timaado niyadii inaad Ilaahay salaadan ku caabudo iyo salaadan waxay tahay waqtigan joogtaa, ilaa biniya. Wa arkaanuhaa kulluhaa, salaada arkaanteeda se u dhantay muftarada waa waajib. Salaadu shuruud way ku ansaxdaa, salaadu shuruudda iyo arkaan, arkaantuna waa faral midhan, waa waajib iyo siyaada. Macnaha ruknigu waa waajib iyo siyaado, ila qucuudu tashahud. Waxa aan ahayn rukni aan ahayn fadhiga hore, fadhiga hore alawsat, fadhiga dhexe markuu leeyahay, labada atixiyaadka hore wey, ilaa qucuudan atashahud alawal, atixiyaadka hore fadhigiisa rukni ma aha. Muxuu yahay? Waa waajib. Qucuudu tashahud alawsat waajib weeyaan. Maxaa waajibinaya? Culimada qaar baa ku odhanaya atixiyaadka hore waa sunni. Kutubtan dee way iskaga qorantay madaahibta, atixiyaadka hore waa sunni. Waayahay, haddaan atixiyaadka hore iskaga tagno, salaadeedu maxay noqonaysa? Ma ansaxayso. Haddaan muxuu sunno ku noqday? Ma la hayaa Nebi Maxamed oo ka tegey? Ma la haya calayhi salaatu wasalaam. Hadday sunno tahay, maalin buu ka tegi lahaa. Wuu sujuud wuu sahwiyey oo wuu ka kacay. Muxuu ku kabay? Sujuudu sahwi. Lianna shayga waajibkaa waxaa kaba haddii ma la iloobo, meeshiisii la dhaafo, waxaa kaba sujuudu sahwi. Rukniga laakiin ma kabo, rukniga ma kabo. Marka waxa weyaan arkaanteedu waa muftarad la waajibiyey, aan ka ahayn fadhiga dhexe, macnaha atixiyaadka ugu jeedaa. Nebigu wuxu uhi: idaa qacadtum fii kulli ragcatayn, markaa fadhiisataan labadii ragcadoodba ee atixiyaad u fadhiisataan, faquuluu, waxaa aqridaan: atixiyaatu lilahi, salawaatu adayibaatu lilah. Atixiyaad ka dhammaystiran. Amarka faquuluu Waajibnimuu keenayaa. Faquuluu, xadiiskaa saxiixa tilmaamaya, waa amar. Amarku muxuu faa'iideeyaa? Wujuub. Maxaa kabaya haddii la sahwiyo? Haddaad atixiyaadka dhexe iimaanku kaco oo la xasuusiyo subxaana Allahi la ydhaah, intaanu saanu isu taagin wuu noqonaya, waajib waxa uu noqdo oo atixiyaadkii akriyo. Hadduu laakiin istaagaa, inuu dib u noqdo waa xaaraan. Hadduu cilmi u leeyahayna salaadiisu way buraysaa. Haddii cilmi u leeyahayna salaadiisu way buraysaa. Waa atixiyaadka markaa hore. Walistiraaxa, jalsada la idhaha jalsat alistiraaxa fuqahadu u bixiyeen. Istiraaxadu waxa ay tahay qofku markuu ragcad labaad u kacayo oo tii koowaad buu ka kacaya, ama ragcaddii saddexaad buu ka kacaya, tii afraad buu kacaya, salaaduhu sidai kale yihiinba miday doonto ha noqoto, waxaa sunno ah in la yara sugnaado fadhigan atixiyaadka dhexe lagu atixiyaadsan, soo ma garanaysid? Waa in fadhigaa lagu yara sugnaado oo markiiba aanu suulasha ku boodine, hee horta adinka yara goglado, ku fadhiisto si calaa mahliga. Markuu u fadhiisto dabeedna gacmaha cuskado, kaco. Jalsa istiraaxa waa nasasha baa la yidhi, raaxaysi, waa sunne, iyaduna maaha waajib, mana aha rukni. Walaa yajibu, ma waajibu, sheekhu kugu yidhi, fuqahadan uu raacay, min adkaariha, adkaari salaad, salaada adkaarteeda, ila takbiir, takbiirta mooyaane wax kale waajibi mayso. Takbiirta waa labo. Mid maxaa la idhaha? Takbiir alixraam, waa ta lagu xidho, iyadu waa rukni. Haddaanay taasi kuu hagaagina salaada ma jirto. Laakiin takbiiraadka intiqaaliga la idhahaa, yani waa fii kulli khafdin wa rafcin, marka la foorarsanayo, marka la kacayo, soo Allahu akbar lama idhaha. Takbiiraha loo jeedaa waa kuwa, kuwaasi iyo adkaarta samica Allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcaliimi, marka allahuma akfir lii, sujuuda, kuwaasoo ma arkatid sujuuda marka laga toosa udhexaysa atixiyaadka labada fadhi udhexeeya, fadhiga labada udhexeeya, kuwaasi buu leeyahay. Iyo takbiirtu waajib ma aha, waajib ma aha ayuu sheekhu inagu yidhi. Adkaarta rukuucda iyo sujuudda iyo waa liqowlihi ama rukuuc facadimuu, rukuucda Ilaahay fiihi weyneeya rab, facadimuu fiihi rab, rukuucda Ilaahay weyneeya. Wa ama asujuud faijtahiduu fiihi biducaa, sujuuddana ducada ku dadaala. Qaminun an yustajaab lakum, in laydinka aqbala xaqiiqa amarka. Samica Allahu liman xamida lilimaam walmunfarid, inuu samica Allahu yidhahdo imaamku iyo ka ku daba tukanaya, rabbanaa walaka alxamdu inuu imaamku yidhaahdo iyo ka ku daba tukanaya iyo ki goonida u tukanaya intuba. Idaa qaala alimaamu samica Allah liman xamida faquluu rabbana laka alxamdu, taasi carqalad noqon mayso. Intaasba waa waajib uu sheekhu ui, iyadu markaa laa yajib. Waxaa waajiba samica Allahu liman xamida, waxaa waajiba rabbanaa laka alxamdu oo aanay ku jirin xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi, inta dambeeya kasii dambaysa. Waxaa kaloo waajiba subxaana rabbiya alcadiimi, waxaa kaloo waajiba subxaana rabbiya alaclaa sujuuda ah. Markaa laga soo kaca ee lagu noqonayana dikriga la akriyaa waa waajib, takbiir oo kastaana waa waajib. Intaasoo waajibaada haddaad ogaan waajib u dayacdo, dee adigaa is yaqaan, salaadaada wakrinaysaa. Laakiin haddaad sahwido, sujuudu sahwi baa kabaya. Rukniga sujuudu sahwi ma kabo, shardiga sujuudu sahwi ma kabo, rukniga sujuudu sahwi kabi maayo. Shardi haddaad weydo, waa shuruudu iyo rukniga waxaa udhexeeya. Shuruudu salaada way ka horeysaa, oo waxa weeye inaad soo weysaysato waa shardi, salaada kuma jirto. Waqtigii soo galay salaada kuma jiro. Inaad qiblada qaabishay salaada markaa maaha, isku xidhkeedii ay ka koobnayd maahiyadaha maaha. Niyadii waa shuruuddii, niyadii shuruudday ka mid tahay, waa kan inoo sheegay. Waxa weeyaan iyadu way ka baxsantahay. Amaa arkaantu maahiyada salaaddii wey, salaaddii bay ka kooban tahay. Qiyaamkii waa rugni, salaadii qayb ka yahay. Rukuucdii salaaddii bay qayb ka tahay, sujuuddii salaaddii bay qayb ka tahay, fadhiyadii salaaddii bay qayb ka yihiin. Wixii la akrinayay waa maahiyadii salaada oo wada socota. Markaa taasay ku kala duwan yihiin. Shardigana salaadu haddii la waayo way baaba'aysaa. Ruknigana hadduu qofkii ka tago oo aanu mar dambana kusoo noqonin, iyadana salaaddu way baaba'aysaa. Laakiin waajibka sujuudu sahwi haddii la sahwiyo, sujuudu sahwi baa lala imanayaa. Waxa uu yihi walfaatixatu waa shardi, faatixatu fii kulli rakca shardi wey.
Shuruudday ka mid tahay faatixatu lqur'aan in salaada lagu aqriyo, walow kaana mu'taman, haba noqdo kii imaamka ku daba tukanayay, haba noqdo kii imaamka ku daba tukanayay. Faatixadu waa rukni, laakiin waxaad ogaataa walaalow, faatixadii mar bay qofka ka dhacaysa, marar bay qofka ka dhacaysa. Waxay ka dhacaysaa isagoo qofkii soo habsaamo imaamkiisa rukuucda soo gaadhay, rukuucda wuu tirsanaya, ragcad bay noqonaysaa. Dee faatixana mu aqrin, qur-aanna mu aqrin, soo ma? Waxay kaloo ka dhacaysaa fii maa jahara fiihi aliimaam, salaadahan cishaayiga iyo maqribka la midka ee imaamku qur-aanka kor u qaadayo. Waajibku waxa weeyaan alinsaat walistimaac, inuu aamuso qofku oo dhegaysto qur-aanka imaamka dhegaysto. Man kaana lahu iimaan faqiraa'at liimaam lahu qiraa'a. Xadiidka Axmed baa warinaya, Albani wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Jaamica. Qofku hadduu imaam leeyahy oo imaamkiisa uu maqlayo, qur'aankiisii uu kor u qaaday, qur'aanka iyo qiraa'adiisi waa taa imaamka buuri rasuulku, mid kale isagu ma laha, mid kale ma aqrinayo ayuu nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku amray: waidaa qara'a fa ansituu, waidaa kabara fakabiruu, soo maaha? Waidaa qara'a fa ansituu, markuu qur-aanka aqrinaya imaamku aamusa. Xadiidkaana waxaa wariyay Abu Daawuud, saxiix. Xadiiskaana Abu Daawuud baa wariyey. Ayaddii qur-aanka ahaydna sidan xadiiskay sheegtay. Xadiidkii Abu Hureyrena rasuulku wuxuu yidhi, laba jeer buu yidhi subax salaada waad iga qaldaysaa buu yidhi. Yaa wax akrinaya? Baadhaan akrinaya, faatixadaan akrinaya, qur-aan baan akrinaya, waan dudubinaya. Soo yidhi faatixada ma wax kala akrina. Maalintii dambe haddana rasuulku soo jeestay, yaa wax akrinaya? Nin baa sheegtay inuu wax akrinayo, dudubinaya. Markaasuu yidhi, wuxun baan idhahdaa, maxaa salaaddii kaa qaldaya? Shaw idinkaa iga daba akrinaya, wax aad iga daba akridaan yay jirin buri rasuulku. Abu Hureyre wuxuu yihi, subaxaas laga bilaabo saxaabadii faatixa dambe subax iyo salaadii jahliga ahaa kamay daba akriyin, way joojiyeen. Marka iimaankaaga dhugo, qiraa'adiisa ku tadabbur, u fiirso, dhuux, dhegayso, isagaa kugu filan. Hana ka daba akriyin, hana ka daba akriyin. Salaadihii markay yihiin labo, midoo kor loo qaadayo, mid hoos loo dhigayo, ta hoos loo dhigayo waad akhriyaysa, ta kor loo dhigayana imaamku hadduu markaa ku maqashiiyo alfaadii si fiican dhegayso. Laakiin haddaanad codkiisa maqlaynin maxaad yeelaysaa? Taadaad iska akrisanaysaa. Marka haddaad codkii maba maqlaysid, maxaad dhegaysan marka? Ama waad ka fogtay markaasi weeyaan. Markaa isagu sheekh wuxu uhi, walow kaana mu'taman baha noqde faatixadu akrinayaa, saasuu isagu markaa cabiray. Watashahud alakhiir buu atixiyaadka dambe waa shardi salaada sixadeeda. Atixiyaadka dambe haddii laga tago salaada ansixi mayso. Watasliim iyadana waa shardi sheekhu, laakiin waajibaadku ku darayaa isagu. Tasliimat luula faqad, salaamo naqsiga ugu horeeya, liiqtisaari calayha axyaanan. Afar qaybood buu rasuulku salaamo naqsiga u aqriyay. Tashahudkii hore maca salawaadka nebiga calayh salaatu wasalaam salaadaa ku ansaxaysa, lagama tegi karo. Xataa qofka sahwi hadduu galo waa lagu celinaya, waa lagu celinaya. Marka wamaa cadaa dalika buu wixii intaa ka soo hadhay fa sunan, sunnayaal weeyaan buu yiri. Wahiya sunan, sunantii salaada alrafcu waa in kor loo qaado gacmaha fi lmawaadic alarbaca, afarta goobood ee rasuulku sheegay. Afarta goobood waa tii marka Allahu akbarta la xidhanayo gacmaha kor loo qaadaya, Allahu akbar marka la odhan lagu xidhanayo. Marka la rukuucayna gacmaha kor loo qaadaya, laba dhe soo ma? Marka laga toosayana gacmaha kor loo qaadaya, saddex soo maaha? Atixiyaadka dhexe marka laga kacayana gacmaha kor loo qaadaya. Afartaa weeye. Afartaasi waa sunna mu'akada. Rasuulka waxaa ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam sujuudaha laftooda in gacmaha kor loo qaado. Naxnu macaashir alambiyaa umirna an nadaca ayman. Xadiidkii muxuu ahaa? Cinda takbiirat alixraam iyo intaanu sheegnay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku sugan tahay. Haddaba qaabka gacmaha kor loogu qaadayo ha laydiin sheego oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waayo Waxaan arkayaa dadka iyadoo in badan loo sheegayo qaar gacmaha sidaa odhanaya. Soo ma arkaysa? Samica Allahu liman xamida, saasay odhanaya. Waa qalad. Qaar baa odhanaya caynkaa, Allahu akbar. Qaar baa saa odhanaya, Allahu akbar, xaggaas uu soo dejinaya. Qaar baa saa odhanaya, Allahu akbar. Dhalinyarada ha wataan Allahu akbar. Soo ma aragtid? Gacmaha waxaa la rabaa markaad Allahu akbar odhanayso, rafci baa la kor u qaado, horta kor u qaad. Baabacooyinkuna qiblada ha u jeestaan. Baabacooyinku, soo ma arkaysid, qiblada ha u jeestaan. Farahana isku soo ururi, farahana kala bixi, sidaa ha odhan, soo ma saana ha odhan, kala bixi, isku soo dub, sidaa dhig. Saas baad noqonaysaa mar kastood kor u qaadayso. Halkee la gaadhsiinayaa? Laba meelood. Garbaha waad la sinaysaa, xadiid saxiixa ku soo arooray. Bartaana dhegaha dacladoodana waad la simi kartaa. Markaad sujuudsantaad dhulka dhigaysana, gacmihii oo kala baxsan oo farihii isku urursan yihiin qiblada u jeedi. Sidaasay odhanayaan qaarkood dhallinyarada Soomaaliya. Odayaashana si yar bay odhanayaan iyaguna oo kala qalqallooca qaarkood. Soo ma arkaysa? Iyagoo saasaad dhulka dhigaysaa. Markii horead sare u qaadaysay, soomaad dhagaha ama garbaa la simaynin. Markaad sujuudsantana ama dhegaha la sim halkay dhaguhu ku quman yihiin, amaba garbaha la sim markaad sujuudaysa. Farsamadaasi waa farsamadii gacmaha kor loo qaadayay, waana sunne. Wadam damigu waa maxay? Waa gacanta midigoo loo keeno gacantii bidixoo la dul saaro. Halkee la saarayaa? Rasuulka ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam waxa weeya markaasi damulyamiini cala ashimaali cala sadri, bartaasaa laga yeelaya halkaa weeyaan. Ya naxnu macshar alambiyaa buu leeyahay, umirna an nadaca aymaanana cala shimaa'ilina fi salaat. Ambiyada saasaan la amray inaan midigta bidixda dul saar. Waxaad arkaysaa mid bidixda sarraysiinaya, waa qalad in bidixda uu sarraysiiyo markaas weeyaan. In kana annaasu yu'maruuna an yadaca arajulu alyad alyumna cala diraacihi alyusra fi salaat, inuu markaa gacanta midig dhudhunkan duldhigo bidixda.
Qaar saa ilaa halkaa gaadhsiin.
Waan sheegayaa, taas baan ninka sheegay insha Allah, waynay jirta. Haa, Abuxasim waxa uu yidhi: laa aclam ilaa yunmi dalika can nabiy. Waa xadiis Bukhaari warinaya, rasuulka loo rafciyey. Gacmaha haddaba halkee la saaraya gacmaha? Horta madhabka waa odhanaya xudunta hoostooda ha la saaro, waa madhab qoladan Eeshiyaanka ku dhaqma, Xanafiyada haysta, waa madhab Alxanafi. Maraa riwaayada Axmed bin Xambalna way jirtaa halkaa la saaro. Xadiidna waa ku soo aroray, xadiidku waa daciif, laguma dhaqmayo, manu ansixin. Soo ma arkaysid? Kaasi waa mid. Halka haddaba ansaxday waxa weeyaan kow, saddex kayfiya horta gacmaha laisu dul saaray. In kafka kafka la dul saaro, soo ma aragtid, laabtaana la saaraya. In gacantaa lagu qabto kala goyskaa, laabtana la saaro. Waa sidaa iminka aad sheegtay. Ta saddexaad, in midigta oo dhan ilaa suxulka bidixda la dul saaro, dabeedna saa la idhaahdo. Haddii midigta iyo bidixda labada dhudhun iyo kaf iyo suxulkaba la isdul saaro, laabtu way ka hooseynaysaa, waa qosol. Sababtoo ah sidaa markaa tahay, sidaa ma odhan kartid dee, sooma halkeedaad u daynaysaa, xundhurta dusheeday noqonaysaa, sideedaa raaxada u qaadanaysa. Waka maxaa laakiin sidanay qaarka odhanayaan ma jirto taas, soo ma aragtid? Iyo sidaa iyo ma jirto, waa isdul saarid, saasaa la isdul saaray. Waka bartaasaana la saaraya markaad sidaa tidhaahdo. Waka waa diin la bartay. Waxaan soo joogay yani ninkan dhalinyarada yaryara iminka markaanu diinta baranayay, waxaan lagu qabsan jiray inaanu laabta saarno gacmaha, waayo Soomaalidii hore xaggaa hoose bay dhigi jireen, iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo bay dhigi jireen. Maalin waxaan garanaya masaajid magaalada ku yaalla ayaanu annagoo dhalinyarada wax ka baranaynay. Deedna nin weyn oo odayo masaajidka fadhiya inay yarbusaa u eegaya inankani salaad khushuuc badan, khushuuc badan oo aad iyo aad aad arkayso inuu khushuucsan yihi.
Oo salaada ilaalinaya qawaaniinteedii ayuu tukanaya. Markaasuu halkaa sadriga gacmihii kafka kafka intuu saaru saa laabta u saaray. Marka halkaa sujuudduu eegayaa, isagu warkii jiraba warkama hayo. Oday baa saa u dheehanaya, anna waan ag fadhiya. Markaasuu yihi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilahi." Waa inama yaroo lagu cayaaray buu leeyay, oo diintii laga saaray, diintii laga bedelay. Bal siduu leeyahay buu halku saaraya. Wuu istirjaacsaday siday geerii dhacday, geerii siday dhacday ayuu istirjaacsaday. Waana sunnihii, waa masiiba, soo ma? Waa diinta marka jaahil laga noqdo. Waxaan garanayaa suuqa Hargeysa bacadlaha nin baa ka dhex qayliyey: "Muslimiinay, soo kacay." Wuu qaylinaya, "Soo kacay" buu leeyay. Waa la soo ururay, wuu qayliyey, diintii waa la bedelay. Maantaan hayaa buuri, soo inama yaro diinta bedelay lama sheegin? Haa, maantaan hayaa buuri diintii la bedelay. Sabi, maxaad haysaa? Kitaab Tisca maa Qaacidat Albaqdaadiya Ciraaq lagu soo daabacay yaa garanaya? Ragga waaweyn way garanaya, soo maha? Ayuu sidaa. Atixiyaad baa ku yaalay, atixiyaadkii Cabdillaahi bn Mascuud ee waxa atixiyaad la akriya ugu saxeexsanaa, Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, ayaa ku yaala. Marka atixiyaatu almubarakaatu ka Cabdillahi bn Cabaas ee Shaafici uu qaatay buu hayay, soo ma? Muu aragba atixiyaatu lilahi, asalawaatu lilah, almubarakaatu laga tegayba muu arag. Mahayba, maxaad haystaa? Keen. Uu soo kala bixiyay. Bal eega buu yihi, atixiyaadkana eega. Kitaabka jisca maxaa hore tacliimu salaad baa kaga taalay, soo ma? Wuri bal eega. Dee ragooda tacliima meesha taagan, maxaad sheegaysaa baa waa kii ugu saxiixsanaabe, adin baa jaahilka ah. Ay marka diinta markaan la baran musiibaa dhacaysa. Qofka intuu yaqaano ma intii kale ma jirto, wuu dafirayaa. Dee waxaaba laga yaaba waxaan diinta ka mid ah inaynu ku dhegan yahay, in diintiina ula dagaalamayo. Marka afartaas waa dambigii baynu haynaa iyada ah. Sadli baa jira culimada laga warinayo, oo sadliga sii daynta weyn, gacmaha la sii daayo. Masale marka rukuucda laga tooso waa mid kale horta iyadu, oo marka rukuucda laga toosay samica Allahu liman xamida la idhaha, gacmaha inaan halkii lagu celinin waa arrin sugan. Laakiin culimaa ku adkaystay oo sida marka horeba halkaa loo saaraya ku celiya inagu leh, taasi markaasi ma sii fogaan waxa weeyaan. Laakiin salaada in sidaa loo sii daayo bacdi taabiciin baa laga sheegaa. Bacdi taabiciinna dee rasuulka iyo saxaabadii iyo khulafaa raashidiin oo dhan iyo saxaabadii o dhan baa dee halkan sunnihii ku arooray. Waxba lagama dhegaysanayo kuwa gacmo la sii daynayaa in ma jirto. Shiicadaasaa gacmaha usii daysa, moogta gacmahasaa shiicada usii dayso. Oo madhabka Maalikiguna saasay u badan yihin, qolada bariga weliba, qolada galbeedkaan ujeeda, kuwan galbeedku gacmaha way sii daynayaan. Shiicadu ha sii dayso, laakiin saasay odhanayaan, dhulkan bowdyahana way garaacaan. Ile markay dhulkan ay joogaan aad tagto ayuumad garanaysaa gacmuhu saa usuu taagan, rag dhan oo safri ku wada jiraan kullu, balse gacmaha meesha bowdadana way garaacaan, waxay ka garaaceen garan maayaan. Iyaduna markaas waxay tahay watawajuh bacda takbiir. Tawajuh bacda takbiir waa maxay? Inii wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walardi xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin ilaa aakhir. Dikrigaasi takbiirta marka la xidho gacmaha kor loo qaaday ka hor ama la mac amaba ka dambaysiiyo, saddex qaybood weeyaan. Tawajuhaasi dikriga ducada tawajuh la yidhahdaa, inii wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walardi bacda takbiir, takbiirtu ka dambeeya lagama horraysiin karee, waa sunne. Watacawud buu isagu ku yidhi, shaydaanka la yska naaraaro waa sunne ayuu yidhi. Markaa innagu waxaan ku leenahay waa waajib shaydaanka la yska naara. Culimmaduna saasay yidhahdeen, daliilkana ku suntan: faidaa qara'tum alqur'aana fastacid, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Qur-aanka markaad akhriyayso ee idaa aradta an taqra'a alqur'aan bay ka dhiganta, markaad doonto inaad qur-aan akhrido, shaydaanka Ilaahay ka magan galo waa waajib, amar baa meesha yimi. Salaadiina qur-aankii baad bilaabaysaa, faatixadii. Markaa ragcad kasta markaad faatixada bilaabayso waa inaad acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaydaani arajiim aad tidhaahdo. Siiqada uu ku soo arooray shaydaan naarka ama isticaadadu waa laba. Tan aayaddu inay shaydaanka la yska naaray kuu sheegtay, laakiin sunnadaa caddaysay siiqada iyo qaabka. Sunnadu maxay tidhi? Acuudu billaahi samiici alcaliim bay ku dartay, samiici alcaliim min ashaydaani arajiim, samiici alcaliim Min ashaytaan arajiim. Xadiid kale maxay xagga dambe kaga dartay? Min hamsi wa nafkhi wa nafthi. Min hamsi wa nafkhi wa nafthi. Saddexdaa kelmadood bay xagga dambe kaga dartay. Shaydaanka qooqa kibirkiisa, gabaygiisa iyo waswaaskiisaad ka magan gashay. Waka samiic alcaliim baanaad magan gashay. Acuudu billahi samiic alcaliim, ilaaha samiica caliimka, cilmiga badan ee samca badan ee maqalka badan wey, ilaahaas ayaan magan galay baad. Sidaasaa loo aqrinaya, waajibna weeyaan. Wata'miin baa iyadu sunnaha buu yihi sheekhu, oo in aamiin la yidhaha marka faatixada la dhameeyo, laakiin waa waajib. Nabigaa yidhi: idaa qaala alimaamu gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Aamiin dhaha markay wala daaliin dhammaato. Idaa amana alimaamu faaminu, xadiiska kale markuu imaamku aamiin yidhaahdo idinkuna raaciya. Man waafaqa ta'miinu ta'miin almalaa'ika qufira lahu min dambihim, qufira lahum min dambihim, aw kama qaala nabiy sal slam. Haddii aamiinta kuwa tukanaya markay aamiin yidhaahdaan, malaa'igtuna aamiin bay odhanaysaa. Labadaa aamiin hadday iswaafaqaan, dembigii baa laga dhaafaya addoommada muslimiinta ah. Midda kale, rasuulku wuxuu inoo sheegay ma jiro waxay yuhuudi naga xaasiday oo ka daran aamiinta mar keliya isku dhacaysa jamaca. Aamiintii oo la iska daayaan hayaa imika, weliba intii karoonuhu dhacay, weliba intii karoonuhu dhacay, nag masaajidku waa buuxaa, dhowr qof oo yar baa aadir aamiin odhanaya. Shib balaayooyin baa imtixaanaa inagu dhacay. Ilaahay noo sahal. Aamiinta kor baa loo qaadaya, jahri weyn. Masaajidkuu dayaami jiray berigii hore, salafkii, saxaabadii, masaajidku wuu dayaami jiray, dayaan buu samayn jiray. Wa qiraa'ati kayr alfaatixa macaha, waxa sheekhu yihi waxaa sunno ah, waana sunne, waa sax, qiraa'o la akriyo qur'aan aan faatixada ahayn. Wa qiraa'a kayr alfaatixa macaha, lala akriyo faatixadii suurad kale. Salaadaha ee afarta ah iyo kuwa labada ah iyo kuwa saddexda ah, laba labadaa hore bay ku jirtaa qur'aanku, laakiin istimraar waa uu daa'imay rasuulku inuu raaciyo labada hore ee ragcadaha ah faatixada qur'aan kale, laakiin duhurka labada dambe iyo maqribka ragcadda dambe wuu raaciyey rasuulku qur'aan kale, laakiin marmar bay hayde, muu daa'imin. Marmar bay ahayde, muu daa'imin nebigu calayh isalaatu wasalaam. Taana waad la soconaysaa marka. Watashahud alawsat buu isagu sunno ka dhigay. Tashahudka maxaa loogu bixiyey? Atixiyaadka ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuul ku jirta, taasaa ku jirta. Tashahud baa la yidhi. Markaa tashahudka dhexe wuxuu yidhi isaguna waa sunne, waxaan ku leenahay waa waajib, horena waynagu soo sheegnay. Waladkaaru alwaarida, dikriyada soo arooray ee la akriyo fii kulli ruknin, rukni kasta marka la marayo, waa marka rukuucda la marayo, ictidaalka la marayo, sujuud la marayo, fadhiga laga soo kaco, waxaasoo dhan waa sunna buu yidhi. Haddee waa inagii hore usoo sheegnaye, iyaduna adkaartaasoo dhami waa waajib. Waxaa kaloo sunna buu yihi wal istikhaar, in la badiyo min adducaa'i, ducada inaad alla barido, fi salaa, salaada dhexdeeda. Waa caynkaasaa kuu qadaran. Maxaa lagu alla baraya? Bikhayri dunya walaakhira, adduunyadii aakhirada labadeeda khayr. Khayr adduunye haddaad rabto, caafimaad rabto, ubad rabto, adduun rabto, sawjad rabto, cilmi rabto, waa khayrka adduunye ka midta, soo ma iimaan saa'ida aada doonayso, Ilaahay u weydiiso. Ka aakhire jannada iyo abaalmarintana Allaha weydiiso salaada dhexdeeda. Maxaa lagu rabbi barayaa? Bimaa shaygii warada soo arooray rasuulka ka sugan, ducooyinka rasuulka ka sugan, wa bimaa lam yarid, duco saxa oo macno ahaan iyo luqa ahaanba saxan oo la fahmayo, qasdigeeduna sax iyo wanaagsan yahay, oo aan laakiin soo aroorinna waad ku ducaysan kartaa. Waa fi sujuud wa qabla tasliim. Halkay ducadu tahay markay imaamku soo jeesta ee uu dikriga akhristo baa leeyahay: haye imaam, aamin, aamin yaa imaam. Anigu dee salaadan wakiilkaaga ahaa oo dib ugu hogaaminayay, laakiin adiga baahidaada iyo xaajadaada iyo waxaad Allaha uga baahantahay adaa yaqaanee, adigu Ilaahay weydiiso. Anigu markaan sujuuddayda ku ducaysanayey muslimiintana waa u ducaynayay, laakiin markaan salaadii fasaxay Ee muqaabaladan Ilaahay qaabilnayna aan iskaga jeesanay oon hawlaheena iyo dikri kale u jeesanay. Iminka ducee maxay tahay? Salaada dhexdeeda mooye dibaddeedaba kama sugna rasuulka. Faral la tukadoo la duceeyeyna ma jiro. Faral la tukaday 23 sannadood soo muu tukanay rasuulku? Ya, 23 sannadood soo rasuulku muu tukanay? Haa, soo maaha? Carawaa ninka soo hela isagaa kule hadduu soo helo Nebi Maxamed oo intuu faral tukayo dadka ka soo horjeestay oo gacmahana sidaa u taagay, "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, aamiin aamiin" laga daba yidhi. Carkeen balkeen adu ma duceeyayaal iyo annaga magacay noo bixiseen beri laankabood bay bixiyeen, guntigaan gaabiyey. Markaasay is yidhahdeen, "War maxaad qabanaysaa? Muducayaa sugaysa?" Haa, ma duceeye la tukay buui. Ha, ma duceeye. Bahasha diinta sunnada haddaan naanaysa lagugu soo bixinin ee kuma dhaqan karaysid. Siday laankabood ii lahaayeen, ma duceeye ii lahaayeen, ma qunuuda ii lahaayeen, ayuunbaa sunno lii bixiyey. Wallaanan isu bixin anigu, sunne ayuunbaa lii bixiyey. Iyadoo sunnowdaa lahaa ayuun baan arkay sunnow amiyo sunnahan baasi la sheegaya oo maxay. Markaasaan isku yaraaba biiq noqday oo iminka dadka qariibka marka idhaa nin sunno la idhaha baa jira, haa, soo daawada bay socon doonaan adoo meel maranay ku iman. Khajal baa baan u dhintayba. Markaan la qabiyo laalaysa lagugu bixiyo tawxiidka iyo sunnada waa inaad sunnaha ku dhegta sida birlabta. Baab mubdilaati salaat. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.